Waa hooyo Soomaaliyeed ee aad ka garan karto inay Eebweyne ku xiran tahay, sida ay u asturan tahay, sidoo kalena ay shayaadiinta u taag waayeen inay ka hor istaagaan inay ubad hesho. Carruurta Alle ayaa baxshee, cidna cidda kale awood uma lahan makhluuqa gudihiisa inay ka hor istaagaan awood uu iska leeyahay Khaaliqa weyn. Markii in muddo ah ay lahayd uurkii uu Eebbe siiyey, ayna u suurageli weysay inay carruurtaasi ku beermaan minkeeda inay hor istaagaan, islamarkaana ay soo ridi waayeen muddo bilooyin ah kadib, waxa ay isku dayeen in ay u adeegsadaan jinkii oo sidiisa u nool inuu isku dado carruurtaasi ama ilmahaasi caloosha ku jira. Haddaba markii ay maanta soo gaartay gudaha xarunta Daarutooba Sheekh Rusheeyare ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Baarwax, sidoo kalena uu aayaadka Alleh ku dul akhriyey Sheekh Maxamed Jini Ciiji oo ah walaalka Sheekh Rusheeyare, ayaa waxaa qur-aankaasi u adkeysan waayey shaydaankii ama jinnigii lasoo adeegsaday, islamarkaana kashifay sir badan oo qaarkood aysan suuragal ahayn inaanu halkan idinkugu soo gudbinno. Waxaana muhiim noqotay in aan idinla soo wadaagno sida uu jinkaasi u cawaadayo una shaacinayo in uu maanta wixii ka dambeeya uusan isku qarin doonin carruurtaasi, oo meelaha qaar ee goobaha caafimaadka laga soo saaray kombyuutar, ayna ku sheegeen dhakhaatiirta in ay buro isku dadabtay, buradaasoo jinka iska dhigayay.
Dadka u soo diray? Yaa ku soo diray? Naagaa ku soo dirsatay? Naagta maxay ahayd? Ma hadda la qabo mise awlaa lala qabo? Yaa maxay kuu soo dhiibtay? Sixir noocee? Sixir biyo ma biyo ahaa? Yaa waa siisaan? Meeqa sanay sixranta? 3 sano. Yaa xagee ka daba wareegtaa? Qur'aan. Ma maqlaysaa? Sixirka muxuu dhibaato u geystay? Dhiig bax waa ku ridaan, caloosha ilmeheeda lama arko. Hadda miyay wax uri miyay leedahay? Meeqa bilood? 7 bilood. Dhakhtar ma tagtay? Way maqlaysaan? Dhakhtar ma tagtay baa ku yidhi.
Dhakhtar way tagtaa, mala arkaayo.
Yaa hadda uurkaan caloosha 7 bilood ku jiro dhakhtar ma tagtay?
Haa.
Meeqa dhakhtar bay tagtay?
Mar walbay tagtaa, mar walba.
Meeqa dhakhtar bay tagtaa hadda?
Dhowr maray tagtaa, aniga tiri kari.
Waryaa, meeqa jeer bay tagtaa hadda?
10 mar way ka badan tahay.
Haye, canugeedu maxay soo dheheen?
Waxba ma jiraan labi.
Uurba ma liidaan?
Haa.
Canugiina wuu dhaqdhaqaaqa, waa nool yahay.
Yaa anigaa ka qariyo.
Yaa?
Anaa ka qariyo.
Dhakhaatiirta idinkaa ka qariya? Yaa?
Anaa lacag igu soo siiyey, xoolaa igu siiyey, cunugaas inaan la arkin.
Jinni adiga jinkaaga yahuudiga xoolaa lagugu soo siiya canugaas inaad qariso.
Cunugaas inuusan dhalan.
Yaa?
Inuusan dhalanin.
Inuusan dhalan.
Inaan la arkin.
Yaa?
Inaan la arkin ay ku wareerto.
Inaysan la arkinba, dhakhaatiirtana ay ku wareeraan, ayadana ay ku wareerto.
Ninkeeda ayadana ku kala tagaan.
Ninkeeda ayadana ay ku kala tagaan. May maqlaysaa, riyaa?
Haa.
Canugaan hadda ma nabadgelinaysaan? Haa?
Wallaahi waa nabadgelinaa, mar dambe way arkaysa.
Hadda dhakhtar hadday tagto muxuu ka soo sheegaya canugeeda?
Waa la arkaa.
Yaa?
Waa la arkaa, mar dambe ma la soo siraa, waa baxaaya bas.
May maqlaysaa, riyaa? Canugeeda dambe ma qarinaysaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Muxuu soo dhahaya dhakhtarka?
Ilmaha way fiican yihiin.
Yaa?
Ilmaha way fiican yihiin, way nabad qabaan.
Xagee xanuunsan jirkeeda?
Wadnaha.
Kow.
Madaxa.
Hay.
Ilmaha xatee guriga iyo buuq mar walba way isku qaylinayeen, ilmaheed warkama maqlaan.
Hay.
Anaa isku diray.
Hay.
Bas intaas.
Ma nabadgelinaysaa?
Iyo gurigiina soo qabsan.
Ma nabadgelinaysaan? Haa maya?
Ma soo mar dambe way arkaysa.
Canugeeda hadda dhakhtar markay tagto, canugeeda waa la arkayaa, nadiif waay ma la dhahaya? Haa mamay? Yaa.
Waa la arkaa.
Gurigeedana ma nabadgelinaysaa? Ilmeeda ayada ma ka dhex bixaysaa iyo ninkeeda?
Waa nabadgelina.
Soo raac farta.
Malay waa arkaya war dambe.
Soo raac farta, soo raac farta, dhaqso, soo raac farta. Yuhuud, yuhuud ka dhal. Ma islaamaysaa masgaalnimada ku tegaysaa?
Waa baxa.
Ma islaamaysaa masgaalnimada ku tegaysaa?
Maya. Waa baxa.
Kuma qasbeen annaga islaamnimada.
Waa baxaya.
Laa ikraaha fi ddiin. Ma maqlaysaa?
Ah.
Diinta qasab maaha. Ma islaamaysaa masgaalnimada ku tegaysaa?
Waa baxa.
Gaalnimada ku tegaysaa?
Ah.
Dib dambe ma kugu arkaya?
Maya, maya.
Dadkeena muslimka ma noo nabadgelinaysaa?
Ah, ah.
Riyaa? Soo raac farta, soo raac farta, soo raac farta.
Waa joogaa.
Yaa ku haray? Canuga ma ka soo guurteen? Ka soo guura canuga, ka soo guura canuga, ka soo guura canuga, ka soo guura canuga.
Wallaahi waa soo baxay. Wallaahi waa soo baxay.
Ka soo guura canuga, ka soo guura dhaqsada. Dib dambe ma qarinaysaa?
Maya.
Maad farta, maad farta.
Waa joogaa.
Yaa ku haray?
Shaydaanka magacaa daar ii waran saad maxaa dareemi jirta?
Xanuun, wadna xanuun, xanuun bolobaleen joogta iyo macnaha caloosha, ilmaha caloosha igu jiro le mar walbana mala arkaa. Dhaktar hadaa tago.
Ilmaha caloosha meeqa bilood baa uur leedahay?
7 tirsanaya.
7 bilood waa.
Haa.
Dhakhtar haddaad tagtana?
Waxba lagama sheegayo.
Canug dhan kuma jiraan le?
Haa.
Hay.
Waxay leeyihin mar buraa kugu taalo, waxay leeyihin hawaa kugu furan, waxba ima sheegayo.
Mar buraa kugu taal, marna hawa kugu furan leeyahay. Canugaa wuu nadiif qabaa, waa nabad qabaa, ma fahamti? Allah ku caafiyo.
Waa dubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Inta rafxinta lamida kulmi doono, nabadgelyo.